Waxaan ahay ninkii lebi sagaala saddexda jeer ee sanamintii aan dagaal ka galay iigu daraa un baan idinka warramaya. Yaa lebi sagaala sahan baa laygu soo diray, xeradii guutada ayaan galay. Anigoo u sababeeyey geel u adeegsaday oo nin geel soo helo geel baadi oo wada iska dhigay ayaan xeradii kedinka ka geliyey. Wargeel xagaad ku waddaa? Waxaan ku wadaa gurigiisii dee. Xerada ma aragtidoo buu yidhi nin hadal adag. Xerada maxayna geel ku xaraysaya baa dhaadeer oo waxaan iska dhigay dhoorre. Maxayna geel ku xaraysayabaa? Ma xero ciidan maaho, maan garanayn baa kadib intaan madaxa kaga cararay. Dabeedna mid dareemayey inaan baadidoon ahaa oon isku aragno suuqa baa yidhi kaalay. Ma geeli baad heshay? Haa, iska fadhiso, shaah baa bislaanaye. Shaah baa bislaanaye, iska fadhiso. Waan iska fadhiista. Wuxuu keenay rubuc timira, gaawato shaaha iyo mid kalluuna. Markii kalluunkahaa maan cunin, labadii kalena waan isku dhameeyey. Markii kalluunkahaa waxaan la qabtay goobtii laga soo diray.
Waa halkee ahayd?
Kaamburaale.
Yaa ku soo diray?
Waxay soo diray Dhega Weyne ayaa ka mid ahaa, Axmed Miraa ka mid ahaa, saraakiil badan ayaa joogtay.
Dagaalku soo diray yuu ahaa?
Haa, oo madaxdee sanama. Ma fahmaysaa? Goobtaa warkii markaan kula qadnay baa maalintii dambe la soo duulay. Dabeedna waxaa la yidhi gaadhiga u horreeya bartii ka geli. Kadinkaad ka gashay ka geli. Si alla sidaan u xamaaraynaba kadinkii kaga tuuriira gaari. Gaari taangiya. Waxay ahayd 1986kii ayay ahayd. Markiiba waxaanu gacanta ku dhignay gaari sabaaxoo ayaan darana oo ay saarantay booyadi. Ayaanu markiiba gacanta ku ilaa shan gaari baanu ka qabanay maalinkaasoo qaarna jidgoynta lagu soo qabtay, qaarna xerada dhexdeeda lagu qabtay. Waanu ka adkaani maaha ee xerada waanu ka dhaqaasinay.
Waay.
Hadda ma garanaysaa?
Waay.
Dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaqa lahaabuu ahaa ee gaadmada ahaan jiray ee muddada dheer sanim ku soo isticmaalaysa, ma garanaysaa? Kaasuhaa maalintii ay iigu darayd dee xeradii cadowga gal qasab bay noqotay inaan galo. Maanta beebeegu jirena waxay ahayd Libax Qowdhama. Kaabadda Libax Qowdhama ayay ahayd. Ciidanka maalinkaa waxa watay Ibraahim Koodbur. Yaa Ibraahim Koodbur baa ciidanka watay.
Imsada bay ahayd?
Waxa weeyaan 1983kii, iyadu waa bilowyadii 83kii bay.
Haye, markaa siduu u dhacay, see wax u dhaceen?
Hadda ma garanaysa? Markaa annagoon isba aragoo dhowr kooxood kalaabuu show koox ku soo halaaqay beebe oo dhowr buu ka soo dilay. Kii afdhayaalayu bay soo galay. Qori sabanaastaa. Sideedabana waxaad moodi jirtay in maalinna Ilaahay kuu siinayo un toogta oo waxaad saa u tuurtaaba qarxinayaan wax. Maalinna wixii ugu adkaabaan waxbaba kuu maray. Qori aad biijii sabanamaastaa anugu maalinkaa ma garan. Waa ka sidee biyuhunbay ka dulkacdaa. Ilaa marka hore ka diyaar garoobi lahayd sidee biyaha ayuunba ka dul boodaa. Qac! Waxaan wuxuu waa sidee?
Markaad ku dhufataba.
Qac! Markaan ku dhuftaba. Qac! Saddex markaan ku dhuftay. Ee aanu dee intan leeg isku nahay ayay maskaxdii duuqadaysay. Qorigii aan ku dagaalamay wixiiba intaan Ilaahay baan warsaad uga baxdaa meesha. Bahalkii waa isu soo baxsatay, qorigiina tamar geli maayee. Maskaxdaydba wareersaa ku dhacday. Geed yaroo maraayo igu dhowoo intaa in leeg aan kala bayrin meelaha aan kala bayrin oo yaro saa dhuuban leh ayaan kaa ku taag. Haddana markiiba waxaan idhi wallaahi adoo taagan hadduu soo galo wuu ku jira inaa wuu kaa saaraya geedka. Jiif cabeebel xaggii uu yimnay buu ka soo socday anna u galay. Yaa ma garanaysa? Dabadeedna ma ku dhuftay geedkii. Waxaad moodaysay nin xoog badan unu kugu dhuftay ayaad moodaysay geedkii markuu ku soo dhuftay adoo jiifa. Wa wuu dhaafuun huguguf saasuu maan waa kacayo. Wallaahi inaanan meella wax ka qabin. Ma jabni, waar ma jabnide. Hoodiga taagan, waar ma wareersino wadiga wax garanaya. Gaarigana inta leeg buu maraya. Yaa dabeedna wuu iska tegay, annagoo aan kacay noo jeegareeyey. Meel meelahana qori iga muday inuu dhiig meelahaa socdo waan dareemay. Qodxihii maraagu way igu gambuuran yihiin. Halkaasuu gaarigii beebegaa Ilaahay wuxuu tabiyo wuu firdhaday. Intan leegu baan ku qabtay. Ciidan wato oo dhowr iyo 60 baan intan leeg ka kacay. Ninkaygii dhaawaca ahaa ee dadku lahaa wuu dhintay. Intaan kiiyo iska bedelo mid khiyaameeyo oo dhaawac baan iga ka weyn ayuun baan la dhacay. Kuwii haddana laba qori baan ka furtay. Anoo dhaawiciya. Saacad dabadeedna waa miyir beelay. Dam waa isbaneed waa dhacay.
Anoo labadii qori iyo kii aan ninka ka qaaday saddexdiiba wata ayaan haddana miyir beela. Ma garanaysa? Maalintaasna maalinta caynkaasa bay ahaydoo dee gaadhigaana kuma taligelin baynan dili waayba, kuma taligelin. Yaa way suuro geli weyde. Maalintii iigu wareerka baday taasay hor tahay. Maalinta saddexaadna waxay maalintaa debiso. Dee halkaa Debis baa lagu ooday iyadoo faqashoo dhan meel ay xabadi ka dhacday Burcaa jirtay maalinka. Maxamed Cali dhaga, Mujaahid Maxamed Cali baa watay. Yaa ma fahamtay? Waxaan ku yidhi jidgooyn baa loogu talagalay. Ciidankii Xuseen Dheere watayna waxaa loogu talagalay inuu goobtan Cadaadlay galo. Dib buu dhacay dee. Esanama dee warsiyaasiin may lahayn. Waa jooga halkaasaanu maraynaa may lahayn. Dhigalaan ayuunbay ku maqiiqaysa. Dabeedna wax allo wixii Burco hayeen ku socday annagunbuu nagu soo baydhaa. Oo soo kuwa halkanba ku jiruun baa laydhaa. Oo soo kuwa halkanba ku jira. Wixiiba sida laysugu xeeriyuunba wixiiba isu kaayo duntube. Annagoo toddoba nina baan laba xoojido daynta qaar lala soo kace ka warran. Toddoba keliya annagoo aag dhan ku hayna ayaan arkay qaar la soo kiciyo saan labadiinaasi kaga rida oo ka reeba. Yaa laba naga mid ah isiri fakada. Ilaa awal hore meelaha gaaroodigaa la mari jiro la yaaci jiray. Labadiiba way galoo saldhigta laga gowraca. Maalinta saddexaad ee ugu darnayd dee maalintaas ahaydoo dee aqal albaabka loo xulun baanu galnay.
Wixii wax badan baad u soo joogteen ood soo dagaalanteen oo dadkan u soo marteen oo dhib u soo marteen. Somaliland waad soo gasheen oo waad qabateen. Ilaahay waa idigu guuleeyey. Maxaa xigay?
Waxaa xigay waxoogaa Qasa iyo cilmidarro.